Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iminka waxa uu bilaabay xal u helidda xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankii Isniintii shalay, guddoonka baarlamaanka waxa uu ku dhawaaqay in la magacaabayo guddi gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha kasoo talabixinta xiisadaha ka aloosan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Toddobaadkii labaad magaaladaasi xaalad kacsanaan ayay ku jirtaa, waxaana xiisadaasi kasoo bilaabatay kacdoon ay bilaabeen shacabka magaalada Laascaanood kadib markii ay sheegeen in beegsi lagu hayo haldoorka bulshada oo dilal qorshaysan ay ka dhaceen magaaladaasi. Banaanbaxyadii bilowday rabshado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada waxay sababeen in qayladhaani ay soo yeerto oo siyaabo kala duwan looga hadlo xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda dhexe waxay ku baaqday in xiisadaasi la qaboojiyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Dhanka Puntland iyo Somalilandna eedeemo ay hawada isu marinayaan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu magacaabay guddigan gaarka ah. Warqadda waxay u qorneed: markii uu arkay qodobka 61aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu arkay guddoomiyaha Golaha Shacabka qodobka 33aad farqadiisa shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Markii uu dhegeystay, baa layidhi, doodii kala fadhigii labaad kulankiisii toddobaad ee Golaha Shacabka ee qabsoomay Janaayo 2, 2023-ka, kuna saabsaneed xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markii uu tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markii uu la tashaday, baa layidhi, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe gudoomiye ku-xigeenada koobaad iyo labaad ee Golaha Shacabka, waxa uu magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkan ku xusan. Guddigan oo ah xildhibaano ayaa kala ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame Xasan, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daada, Xildhibaan Cabdikariim Cabdow Xeydar, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geedqaad, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar, Xildhibaan Cabdulaahi Cabduqaadir Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale warqadda ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa lagu caddeeyey ujeedooyinka loo magacaabay guddigan. Ujeedada iyo xilka guddiga waa in uu warbixin kasoo diyaariyo xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac bulsho. Qodobka labaad, inuu guddigan warbixintiisa usoo gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si xal loogu gaaro. Xubnaha guddiga waxaa la farayaa, baa layidhi, inay si deg deg ah u howlgalaan. Xogayaha guud waxaa la farayaa isagana inuu xubnaha guddigan wargeliyo, kulamadoodana abaabulo, una sahlo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynaya, si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisa shanaad ee xeerosaadka Golaha Shacabka. Ee muddada xilxeynta guddigan waxay ku eg tahay ilaa iyo maalinta Golaha Shacabka go-aan ka gaarayo warbixinta guddiga. Warqadan waxaa ku saxiixan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo iminka ay u muuqato in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay gudagelayaan xaluhelidda xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoo marka la eego dhinacyadaasi iyo khilaafaadka soo baxayna uu cirka isku sii shariirayo, oo marka la eego Puntland iyo Somalilandna hadallo xanaf leh hawada isu marinayaan, dowladda dhexena iminka muujinayso mowqifkeeda ku aadan xaluhelidda xiisada ka taagan gobolka Sool. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.